Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maxay ahayto, marti sharafta, aqoon-yahanada, indheergaratada, miidiyaha iyo saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii halkan ay ka dhaheen xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad buu u mudan yahay. Maanta waxaa weeye, waan ognahay dhibaatada waddanka ka jirta. Dagaal baxaa ka jira xun oo dhibaato badan, dhaawac iyo dhimasho iyo nooc kasta leh. Waa waajibna saaran inaanu maaragtay ka qayb qaadano haddaanu nahay xildhibaanada sharafta leh. Waajib bay nagu tahay. Haddana waxaan intaas dheer, dagaalkun meel walbuu ka socdaa. Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Puntland buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Galmudug buu ka socdaa, meel kastuu ka socdaa, dalka wuu ka socdaa. Meel walbana waa lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanayaa. Aniga waxaan qabaa, diyaar baanu nahay wixii nala saaray, laakiin waxaan qabaa meel walba in loo qaybiyo, amase xildhibaan walba maaragtay uu meeshu isaga ka yimi inuu maaragtay lacagtiisa halkaa lagu biiriyo ayaan anu qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan.